Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daafuray madasha bandhigga tayada maamulka ee hay-adaha dowladda, taas oo laga daafuray magaalada Garowe. Sacdiya Daahir Nuur ayaa faahfaahinta noo haysa.
Waxaa Garowe laga daahfuray madasha tayada maamul wanaaga ee hay-adaha dowlada Puntland, waxaana ka qaybgalay daahfurka madashan madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland iyo madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowlada Puntland. Waxaana sidoo kale madashan lagu soo casumay marti ka socotay maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa madashu intay socoto xooga lagu saari doonaa isku xirka dadweynaha iyo dowladda iyo sidii loogu baraarugi lahaa muhiimada dowlad wanaaga iyo in la isku xogwareysto muddadii Puntland ay jirtay heerka ay ka gaartay maamul wanaaga. Waxaana kulankan soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowlada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sharaxaya ajandaha kulankan uu ku saabsan yahay labada maalmood oo u socon doono.
Maanta waxaan rabnaa marka madashan lagu soo bandhigayo ee tayada iyo guulaha dowlad hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland ay gaareen, waxa u ah afar mawduuc ayaa salow ah. Mawduuca koowaad waa governance-ga oo ka hadlaya civil service management, institutional management, dowlad wanaagga, arrimaha noocaas ayuu taabanayaa oon rabnaa inaan ku falanqeyno. Mawduuca kale oo kan ku xigaa wuxuu noqonayaa mawduuca public administration, waxaa la yidhaahdo public finance management ama maamulka iyo systemka maamul ee maaliyadeed, oo xaqiiqda isagana wuxuu yahay halbowle aada iyo aada muhiim u ah, aana rajaynayo Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland iyo bahwadaagteeda kale inay inoo soo bandhigi doonaan mawduuc aada iyo aada u qurux badan. Mawduuca kale wuxuu yahay qorsheynta iyo iskudubaridka deeqaha ee dowladda Puntland ay hesho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo kulankan daahfuray ayaa ka hadlay muhiimada maamul wanaaga iyo sida oo kale in asaaska dowladaha hoose laga bilaabo. Wuxuuna sheegay in dowladaha hoose ay yihiin halka ugu wanaagsan ee maamul wanaaga laga bilaabi karo.
Oo intaa la sheegaya, dowladaha hoose ayaa ugu muhiimsan runtii. Haddii gurigan la damco in la sameeyo, dee xagga sare lagama soo bilaabo ee base-kaasaa laga soo bilaaba. Haddii aan dowladaheennii hoose aanay garanaynin shaqadoodii, waxay la tahay dowladda sare. Waxaa la yidhi wadaanta fayga ka xumaata afka hore salkun bay la tagtaa. Waan hubaa maamulka inuu ka soo bilaabmo xagga hoose, xagga sare aado, waa sida ay ugu habboon tahay ee ugu wanaagsan tahay ee ummadda Soomaaliyeedna ku nabadgelayso.
Agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Liibaan Maxamed Mursal, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Galmudug, Faarax Fiidow, iyo sidoo kale Luqmaan Xaaji Baarqab oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in Puntland ay ka baranayaan habka wanaagsan ee ay u dhistay dowladeeda.
Madashan sidoo kale waxay tusaale fiican u tahay dowlad goboleedyada ka mid ah federaalka, federal member stateska, oo aan annaga haddii aan si gaara u fiirino aan dhihi karno dowladda Puntland waxay noo tahay role model.
Xaqiiqdii haddaan nahay annaga South West mase maamul goboleedyada, waxaa benchmark noo ah.